Magaalada Lambibe ee dhacda bariga Wajeer ayaa maanta xarigga looga jaray warshada lagu hagaajinayo waxyaabaha dabiiciga ah ee laga sameeyo malmalka iyo xabag-xagarta. Waaxda maamulka horumarinta iyo biyo-mareenka kaydka biyaha ee webiga ee Wasonyiro ayaa maalgelin ku samaysay warshadani, taasoo ay ku baxday 400 oo milyan. Waxaana goobta xafladda xarigga looga jarayay kasoo qaybgaleen madaxa kala duwan oo uu horkacayay xogayaha golaha wasiirada ee wasaaradda horumarinta bulshada iyo horumarinta gobolka, Mr Aadan Maxamed. Madaxdii halkaasi kasoo qaybgaleen ayaa dhammaan soo dhaweeyey mashruucani cusub.
Shaqola'aantii baa badatay. Waxaan codsanaynaa in dadaal badan naloo sameeyo. Warshad iska taaganoo derbi ah faa'iido inooma leh. Ma ka shaqaysiinaynaa warshadan base waa daynaynaa? Ma ka shaqaysiinaynaa? Hala dadaalo.
Geedadaha midhahooda lidin keeni doonaa ee foresteed ka heli doontiin, xagarka, malmalka iyo intii geedoo oo loo baahan yaho dhanba. Marka geedadihii in la beero oo la ilaaliyaa loo baahan yahay. Kuwii hore oos Ilaahayna sii kalax ma aha, annakana inin ku darsanno sifo oy warshadaayna nooga shaqayso.
In aan bilaaba aan factoryganayto ayaan bilownay. Waktigaasayto waxaan u malaynaa fikrad unbay ahayd. Fikraddaasna aniga ma aaminsaneen inay suurtagelaysa inay, laakiin waxaan jeclaystay in aan dhulkeeya aan ugu deeqa oon factoryganayta aan ka bilaawna 10 sano oo lasoo dhaafa. Maantana waa hirgelaysaan qayba. Waxaan u malaynaa dhagax u koowaad meeshaan ayaan ka dhignay maalinta iidaad ayaan ka dhignay factoryganayto, derbiganayto iyo waxaanayto annagaa dhisnay. Laakiin waxaa fikrad ii ah anigoo mahad weyn u celinaa wasiirkeenna Aadan Maxamed oo annaka naga dhashay oo dhulkeenna ka yimid, iyo managing director Engineer Cali oo hirgeliyeen iyo boardkoodii oo maanta dayactireen. Lacag wax ku baxday 400 oo milyan ayaa ku baxday factoryganayta iyo dayactirkan iyo derbigaanayta fencekan la dhisay. Markaan aad iyo aad bay u mahadsantihiin.
Dadaalkana waxaa waayey in loo soo gura xabagtii iyo malmalkii iyo wixii loogu talagalay. Waxaan rabnaa inayna joogsanin. Waxaa waaye waa noola furay, laakiin dadaalkeedii waa shaqa. Shaqadiina waan ognahay, dhul kulul oo la xamili karin aan degannahay.
Maamulka Wajeer Axmed Cali Mukhtaar Weerar ayaa bulshada ugu baaqay inay beertaan geedaha sida kuwa laga soo saaro malmalka iyo xabag-xagarta.
Sidii noola sheegay ama idinka baad ogsoontihiin, xabagta lagu process garayn doono factorygani waa xabag aad iyo aad looga helo countigeenna. Xabaxagarta iyo lubaadinka iyo wixii kaloo lamid ah dhammaantooda si fiican ayay ooga baxaan waddankeenna. Laakiin inta hadda ka baxdo keli waxaa laga yaabaa factorygani inuu uu ku shaqayni karin oo loo baahdo xabag kale oo ziyaado ah. Sidee lagu heli karaa? Waa siduu inoo sheegay Professor Caraale, geedihii sidaasoo kale waa inaan beernaa, beera annaga beernaa, kuwanina aan la jarin hadda jiraan, kuwa kalena aan beernaa, si factorygana loogu helo supply oo daima.
Guddiga waaxda maamulka horumarinta biyo-mareenka kaydka biyaha ee webiga ee Wasonyiro, Mr Siyaad Batni.
Budgetka Wasonyiro 99% Wajeer County-aas imaada, taasna adaa ku dadaali. Waxyaalaha ka mid ah hadda Wajeer County aan ka wadna, Wajeer South meel Raytab la dhahaa dam weyn aan ka qodhaynaa.
Ugu dambeyntiina xogayaha golaha wasiirada ee wasaaradda horumarinta bulshada, Mr Aadan Maxamed, ayaa sheegay in dhammaan la joojinayo xabag-xagarta iyo malmalka aanan la marinin warshadaha, sidoo kalena aanan waddo sharci ah ku imaanin, isagoona shacabka Wajeer ugu baaqay inay fahmaan mashruucani, sidoo kale ay ka faa'iidaystaan.
Ili tukomeshe mambo ya exports ya gums and resin.
Haddii kalena waxay noqoni doontaa in aan canshuuranno oo aan canshuur saarno, taas oo ku qasbi doonto qof walba oo sameeyo shaqooyinka xabagxagarta iyo malabka in uu soo mariyo waddadii saxda ahayd. Dadka Wajeer, waxaad tihiin dadka dhulka leh, balse waxyaabaha la isticmaalayo oo warshadani wadi doono waxay ka imaadaan qaybaha kale ee waddanka. Si ay dadka qaar u helaan nolol maalmeedkooda, waa in la sameeyo iskaashato ama xubno kale oo ka samaysan urur. Anigoo u fiirinayo Dhaqaalaha dowladda ay ku bixisay goobtan aan maanta taagannahay oo ah 4 milyan oo shilinka dalka ah. Sidoo kale sanadka dambe waxay dowladda ku dari doontaa 100 milyan oo shilinka dalka ah.
Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.